أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ikhwaani fillaah, waa casharkii aynu ku ballansanayn nabigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh qisooyinka saxiixa ah ee ummaddiisa uga qisooday ee uu rabay inay wax kala baxaan, noloshoodana ay ku intifaacaan, oo aynu shalayto biidni illaahi tacaala muqadimo ka soo qaadannay, ayaynu maanta biidni illaahi tacaala mowduuca aynu ku labaynaynaa. Xadiiska aynu maanta soo qaadanaynaa waa xadiis uu warinaya Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud, waana xadiis saxiix ah min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canh. Abu Hureyra waxa uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kaana rajulaani min bani Israa'iila mutaakhiyeyn, laba nin oo qoomkii inaga horreeyay reer Bani Israa'iil ah ayaa waxay ahaayeen mutaakhiyeyn, laba nin oo asxaaba oo xidhiidh ka dhaxeeyo, oo waxay ahaayeen cilaaqaad fiican leh, laakiin maxay ahaayeen? Way kala duwanaayeen. Fa kaana axaduhumaa mudniban waalaakharu mujtahidan fi lcibaada. Labadaa nin, nin waa nin dembi badan oo macaasidiisu ay badan tahay, ka kalena wuxuu ku dadaalaa cibaadada, dunuubtana inta taaggii wuu iska ilaaliyaa. Waana xidhiidh bay leeyihiin, waa asxaab, haddana dariiqooda kala duwan. Fa kaana laa yazaalu yara alaakhara cala ademb, ninkan cibaadada badani kan kale wuxuu la kulmaa isagoo dembaabaya oo dembi faraha kula jira, ama afka ha noqdo ama adinka ha noqdo, dembi buu ku arkaa. Muxuuse yeelaa? Fa yaquulu lahu aqsir, markuu arkaba wuxuu yidhaa: waar ka gaabs, Ilaahay ka boqo, waar dembiga jooji, Alla u toobadkeen. Waalaakharu laa yaqsir, ninka kalena ma joojiyo, kana mar walba waa waaninaya, kana u joojin maayo, wuu wadaa howlihiisii. Muddadii baa dheeraatay oo maalin walba wuu waaniya. Aakhirkii wuxuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fajaa'ahu yowman cala demb, maalin baa wuxuu kula kulmay isagoo dembigii ku jira. Faqaala aqsir, sidiisii buu waaniyey, wuxu uhi: war Ilaahay ka boqo oo jooji dembiga oo ka gaabso. Kiina wuxuu ku yidhi: khallinii wa Rabbii, war anigii Ilaahay sukaayadaa, abucista calaya raqiiban, haduuma waxaa tahay ilaaladii lay soo diray, haduuma shaqaalaad iga tahayoo maxaa i kaa daba dhigay, anigii Ilaahay sukaayadaa, halkuu mariyo arag. Ninkii markuu sidaa yidhi, kii wanaagga farayey ee caabidka ahaa ee xumaanta ka dhiidhiyayey ayaa wuxuu ku dhawaaqay kelmadaadu culus. Wuxuu ku yidhi: fawallaahi laa yakfiru allaahu laka, Ilaahay baan ku dhaartaye allaba kuu dembi dhaafi maayo. Ninkii caabidka ahaa ayaa wuxuu ku odhanayaa kii kale: dembi dhaaf adigu maba lihidba. Riwaayo kale waxay odhanaysaa: may ahlu naar baati buu ku yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faqabada allaahu arwaaxahumaa, labadoodiiba Ilaahay naftuu ka qaaday. Faijtamaca cinda rabbi alcaalamiin, Ilaahay agtooday ku kulmeen, Ilaahay agtiis. Wuxuu Ilaahay ku yidhi kii dadaalayey ee cibaadada ku dadaalayey: akunta biya caaliman, anigu waxaan hayo ma cilmi baad u lahayd? Ciddaan u dhaafayo, ciddaanan u dhaafayn, ciddaan u naxariisanayo, ciddaanan u naxariisanayn, ma cilmi baad u haysa? Maya buu yidhi. Acalaa maa fiya kunta qaadir, acalaa maa fii yadi, waxaan hayana miyaad adigu awood u leeday? Maya buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala kii dembiga ku jiray macaasida wuxuu ku yidhi: idhab udkhul iljannata biraxmati, orodo tagoo naxariistayda jannada ku gal. Kii kalena wuxuu yidhi: idhabuu bihi ila annaar, naarta xaggeeda ula kaca. Markaasaa la qaaday. Abu Hureyru xadiiska warinaya kelmad cajiibuu raaciyo, wuxuu yidhi: Qaala kalimatan, ninkii caabidka ah wuxuu ku dhawaaqay kelmad, awbaqat dunyaahu wa aakhiratah, kelmad buu ku dhawaaqay adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba halligtay. Xadiiska uu rasuulku inoo wariyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa kaa. Maxaynu kala baxaynaa? Arrimo dooraynu kala baxaynaa. Waxa ugu horeeya, labada nin, kan dembiilahaahi dembi buu ku jiray, dembiguu ku jirayna shirki ma gaadhsiisnayn iyo gaalnimo. Waayo hadday shirki iyo gaalnimo uu ku jiro, ninkan saaxiibba ma ahaadeenoo dee gaal iyo islaam bay kala noqdeen, laba diimood baabay kala haystaan, maalinkaasaa xadhiggu u go'aya. Dembiga la sheegayaa waa maxay? Waa wixii gaalnimo ka hooseeya, waa dunuubta waaweyn. In qofku dembaabaana ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah inuu ku madax adeego. Ninkanna waxaa ka muuqata inuu dembiga ku madax adeegay oo uu joogtaystay oo uu caadaystay. Nebigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Ibni aadamku waa wada dembaabaa, laakiin waxaa ugu qiimo badan kuwa ka soo laabta. Ninkan imuu ka soo laabanayne, mar walba faruhu kula jiray. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaaduu ninkani ku qaldanaa waxay ahayd, kaana min almujaahiriin, dembigu muu u qarsoonayn oo meelaha kulamuu gelayne, bannaankuu la taagnaa. Waxaana ogsoonaanaynaa dembigu khalqiga kama dhammaado saynu tilmaannay, laakiin waa inuu qarsoonaado oo yaraadana. Mujtamacaadkii qiimaha badnaa, xataa mujtamacii nebigu gacanta ku hayay, dad badan oo dembaabayaa jiray, laakiin dembigu waa maxay? Waa inuu qarsoon yahayoo aanu shaacbax ahayn. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddayda waa la cafiyey, siday u dhan yihiin, qolaan la cafiyin waa kuwa la soo banbaxa macaasida. Macaasidii buu dariiqa la imanaya, xumaantii buu shaacinaya, kaas waa ka bannaanka la yimi. Waxaa kaloo mujaaharada ka mida mid intuu Ilaahay asturay isagu bannaanka soo dhigaya. Hebel khiyaamadan ku sameeyey miyaad ka warqabtaa? Hebel xeeladaan u dhigay, tii aan anugu sameeyey miyaad og tahay? Waxyaale Ilaahay u asturay ayuu isagu ka sheekaynayaa. Ninkan siday ka muuqataa dembigii wuu ku adkaystay. Ilaahayna wuxuu uhi: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Qodobka labaadna waxa weeye mujaahir buu ahaa. Qodobka saddexaad uu ku qaldamayna wuxuu ahaa waxa ku batay kalsooniduu Ilaahay ka qabo. Waayo qofka muslimkii waxaa laga rabaa inuu dhinacna Alla ka baqdo, dhinacna uu Ilaahay rajeeyo. Laakiin kan waxa ku batay rajada, dhinac buu u dullaamay. Wuxuu uhi: khallinii wa rabbii, aniga Ilaahay sukaaya daa. Haddii rajada kugu badato waa halis, khawfku kaa maqnaado waad dhiganaysaa. Haddii khawfku kugu bato oo rajadu yaraatana, iyadana waxa weeye waad quusanaysaa oo koonaa kala tegaysaa. Waxaa la rabaa inaad miisaanaato oo dhinacna wadnaha farta ku hayso oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa aad ka baqato, dhinacna naxariistiisa iyo jannadiisa iyo raalliyaashiisa aad filato. Laakiin ninkani dhinac buu u dullaamay. Qodobka afraad waxa weeye wuxuu yidhi: abucista calaya raqiiban, haduma ilaalaad iga tahay? Qadiyadaasina waa qalad. Hayo ilaalaa layska yey, waa layna diray. Ilaahay wuxuu leeyahy: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah, man ra'aa minkum munkara falyugayirhu biyadih. Keliya waxaan ilaalo lahayn, qofku hadduu macaasida la dhuunto la jaajuusi maayo, la dabageli maayo. Talo hebel halkanuu galay, muxuu la galay iyo arrintuu qarsanayay maxay ahayd, guriga soo xidhay, bal daaqad ka eeg, laguma ogola. Walaa tajasasuu. Kol hadduu qarsaday isagii allihiisu daa. Laakiin ninka bannaanka la jooga hadduu ku miyaa lay kaa diray? Haayo, waa lay kaa diray. Ummaddan waxaa laga dhigay dad doonni saaran oo qolana ay ku jiraan khanka hoose, qolana khanka sare. Kuwan gudaha hoosta ku jira kuwa sare biyaha ka qaataan. Markii ay muddo wareeriyeen bay yidhahdeen, war maynu hoostaba dalooshanno. Hadday hoostaa dalooliyaan, Maadaa yaqac? Maxaa dhacaya? Waa wada qarraqmaysaa mujtamacana. Qolada macaasida wadaa waa qolada khanka hoose ku jirta, waa dadka kuwa macaasida ku jira. Waxay halligayaan doonida la wada saarayey, cadaab bay horseedayaan. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka afartaa qodobuu ku qaldanaa, afarta midna gar kuma leh. Amaa ninkan cibaadaysanayey, isaguna saddex arrimood buu cajiib ku ahaa. Arrinka koowaad oo cajiibka ku ahaa xadiiskaa tilmaamayoo wuxuu ku dadaalayay cibaadada iyo xasanaadka iyo daacada alluu ku dadaalayey. Waana qadiyad wanaagsan in lagu dadaalo oo waa xigmaddii laynoo abuurayba, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay buu la tijaaraysanayaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxa weeye alcilaaqatu maca saaxibi almacsiya. Nin weli dembi faraha kula jira oo macaasi gacanta kula jira ayuu xidhiidh la lahaa, oo ay saaxiib ahaayeen oo waaninayey oo xidhiidhayeen. Iyaduna waa qodob muhiima, waayo qofka dembiilaha ah haddii xidhiidhka loo wada jaro oo la takooro oo la firdhiyo, waxaa laga yaabaa marka dambe inuu colaad awgeed iyo canaad iyo carigsi iyo madaxadayg inuu u sameeyo macaasida. Waayo qofkani ma gaaloobine, dembi buu ku jiraa. Hadduu la yimaado waxyaalaha lagu kufriya waa gaar, salaada ka tago, ilaah iyo diinta u caayo, sixir iyo umuuro la yimaado, umuurahaas waa kuwa lagu gaaloobo. Laakiin intuu been sheegayo oo wax khiyaamaynayo oo wax xadayo oo zinaysanayo, weli waa dembi. Ahlu sunnati waljamaaca ma gaalaysiiyaan haddaanu xalaashanin. Sidaa awgeed qofka ahlu macaasida ah waa in gacanta loo fidiyaa, waa in la waaniyaa, waa in xidhiidh idinka dhexeeya, waa in xidhiidhkaas waa xadhiggii gaadhiga dhiiqada gale loo jiidayo kale wey, waa kaawihii, waa in la jiido halka ayaan lagaga tegin. Walihaada ba Abudardaa wuxuu soo maray nin khamri cabbay oo qolooyin ku qaylinayaan oo qaar caayayaan oo qaar nacdalayaan. Deete wuxuu ku uhi, waryaadhe, ninkanoo ceel ku dhacay, ceel haddaa aragtaan miyaa caayi laydeen, miyaa ku buuqi laydeen, mise gacanta intoo u laalaadisaan ayaa soo jiidi laydeen? Bal iiga warrama buuri. Maxay ku jawaabi lahaayeen? Maye dee gacantaan u laalaadin layn, waanu soo dhufan layn. Wuxuu idhi haddaba ceelku maanta ku jiraabaa ka daran ceelka caadigaa. Wuxuu ku jiraa ceelkii macsiyada, shaydaan buu halkaa ugu xidhayey. Waxaa u baahan tahay in lasoo samato bixiyo oo la soo daadgureeyo. Nabigeennuna sala allahu calayhi waaalih wasalam sidaa waa yeeli jir. Xadiiska Bukhaari ku sugan waxa uu leeyahay Abu Hurayra: kaana rajulu yuqaalu lahu Cabdullah wa yulaqabu bilximaar yudaaxiku nabiya. Nin la yidhaha magaciisa Cabdullah oo beriguu gaalka ahaana lagu naanaysi jiray ximaar, oo magacii la soo islaamay, ayaa nebigu ka qoslin jiray. Wuxuu ahaa nin maadeeye oo markuu afka kala qaado dadka la qoslo, markuu nebiga u yimaado wuu ka qosliyaa. Haddana wa kaana yujladu bisharaab, mar walba waa la soo qabtaa isagoo khamri cabbay, saa la garaacaa. Nin baa maalintii dambe wuxuu ku yidhi: lacnatullaahi calayh, war kal ilaahay ha nacdalo, maa akara maa yu'taa bihi, waa la soo wadaa una waa sidee. Waxaan uga socdaa waxa weeye, ninkani nebigu u iman jiray, waanu u sheekayn jiray oo uu ku qoslin jiray, haddana khamri baa lagu soo qabanaya. Macnuhu waa maxay? Hadduu nebigu yidhaha war naga tag, waxaa tahay kii baasaa ee balaayada qabaye shalay daraadba la keenaye, wuu sii fogaanaya. Hadduu doono oobu gaaloobiyo, gaaladaa buu u geli. Mar kastood soo dhowaysood waxu sheegtood waaniso, waxaa laga rajo qabaa inuu toobad nasuuxa la yimaado. Ninkii nacdalay nebigu muxuu ku yidhi? Dachu fa innahu yuxibu allaha warasuulah, waardaa ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Macnuhu waxa weeye dhiirigelin macaase laysku dhiirigelinaya maaha, waayo waa tan la ciqaabaya la garaacayaba. Laakiin waxaa la rabaa qofkan maalinba inbaa laga soo dhoweynayaayo, waxaa la doonaya in laga saaro meesha halistuu ku jiro iyo naftan jiidanaysa. Qodobka saddexaad ee ninka dambe ku wacnaana waxa weeye nahyuhu cani ilmunkar, mar walba xumaantuu reebayey, weliba wuu joogtaynayey. Ilaahay ka baqo, waar jooji ayuu lahaa. Saddexdaa arrimood buu lahaa, laakiin saddexdiisii wanaagga ahaa Maxaa xumeeyey? Taynu soconnaana waa tane. Waxaa xumeeyey carabkiisii buu kaantarooli waaye. Arrin aanu cilmi u lahayna waa uu ku dhacay, arrin aan gacantaba ugu jirinna wuu ku hadlay. Waa maxay? Ilaahay dembi dhaafkiis ayaad mooddaa inuu isagu kaantaroolayo, qasabadda Ilaahay laga furo makfiradiisa inuu isagu hayaad mooddaa. Subxaana Allah, hawl Ilaahay leeyahay ayuu isagu damcay inuu ku amarku taagleeyo. Deete muxuu yidhi? Dhaarna wuu raaciyey, wallaahi laa yakfir allahu lak. Halkaa markaynu marayno waxaynu kala baxaynaa horta carabkani waa halis weeye. Siduu qiimo u leeyahayoo wax fiican uu kugu dhawaaqi karo oo janno ku geli karto, ayaa haddana wax halisa ood naar ku garshana aad ku galabsan kartaa. Labadaba waa mididaa labada af leh. Towxiidka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah oo jannada lagu galo isagaa lagu dhawaaqa. Qur-aanka iyo cibaadada iyo daacada iyo dacwaddana isagaa lagu gutaa. Dhinaca kale xumaanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo diincayga iyo waxyaalahan aynu ka hadlayno isagana waa lagu gudan karaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Mid carabkii kaantaroolay iyo mid heegga u sii daayey wey. Waana tuu nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo aakhiro khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamus. Waxaanuu nabigeenu inoo tilmaamay sala allahu calayh wasalam, ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaan illaah. Addoonka waxaa laga yaabaa inuu kelmad ku hadlo Ilaahay raalligelisa, yuktabu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaah, oo loogu qoro raalli ahaanshaha Ilaahay ilaa aakhiro, hal kelmad. Waxaa kaloo cagsigeeda ah, wa ruba an yatakallama bikalimatin, inuu ku hadlaabaa laga yaabaa kelmad min sakhad illaah yuktabu biha calayhi sakhad ullahi ilaa yowmi yalqaah, lagu qoro Ilaahay cadhadiisa ilaa uu Ilaahay kala kulmaayo. Markaa ninkan waxaa halligay ee heerkaa gaadhsiiyey waxa weeyaan carabkiisii buu kaantarooli waayey oo uu qaban waayey. Waa kaa uu Abu Hurayra tilmaamuu yidhi, qaala kalimatan awbaqad dunyaahu wa aakhiratah, wuxuu ku dhawaaqay kelmad adduun iyo aakhiraba halligtoo seejisay. Waxaa kaloo iyadana cajiib ah, wuxuu la dhacay oo la weynaadoo qiimo la yeeshay cibaadadiis. Hadday cibaadadu kula weynaatana waa halis weeyi. Waxyaalaha la doonaya in la yareeyo cibaadada ka mid ah, markaad cibaadaysato eed salaada ka baxdo, waxa ugu horreeyan ku dhawaaqnaa waa maxay? Astakfirullah. Macnaha cibaadadeydii Ilaahay ow sidii la rabay umaan cibaadaysan, salaadeedu sidii la rabay maaha, wixii aan ku gaabiyey astakfirullah, waa kan dembidhaaf dalbanaya. Waa yaraynaad yaraynayso. Ama haddaad weynayso tira, ma ninka waxaan ahay cibaadaystay ee shantiiba jamac ku tukaday, ee 30kii Ramadaan dhameeyey, ee intaasoo qur'aana qaybay, ee intaasoo qur'aana, hadhowto waxa weeye naftaadii baad buunbuunisay, qiimaad u yeeshay, cirkaad isla qabanaysa. Cujbiguna waa dembi, kibir buusa ayuu sababaa. Markaa ninkani waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah inuu waxoogay naftiisa la booday oo uu cirka gaadhsiiyey. Nin axadu salaf ka mid ah wuxuu lahaa, lian abiita naa'iman fa usbixa naadiman axabu ilaya min an abiita qaa'iman fa usbixa mucjaba. Habeenkii inaan iska seexdoon salaadba tukan waayo salaatuleyl, oon subaxii inaanoo warwarsan kaco idhaa wallahi xalay maa tukanin, ayaa ay ka fiican inaan xalay salaatuleyl tukaday, subaxiina anigoo u haysta inaan dadkaba intaa dheeray aan dhex maro, idhaa dee dadku ma isku jiraan, ragna salaatuleyl bay ku tukadeen, qaarna waa khuurinayeen, isagu is sheegaayo. Waxa weeyaan waa mucjab, cibaadadiisuna wax ka soo qaad yeelan mayso. Waxaa kaloo ka mid ah tajara'a calaa cilmi illaah, wuxuu ku dhiiraday Ilaahay aqoontiisii oonu aqoon u lahayn ayuu farageliyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaanad cilmi u lahayn ha dabagelin. Cidda Ilaahay uu dembi dhaafayo iyo ciddaan u dhaafayn, cidduu jannada gelinayo, ciddaan u gelinayn, labada midna inagu mas-uul kama nihine. Waxaa la rabaa in Ilaahay loo daayo dadka. Kaad ka baqato siduu u qaldan yahay aad tidhaahdo, war waxaan kaaga baqanayaa halis baad daaqaysa, waxaan filayaa inaad war meel halisa ayaad daaqaysaa, iska ilaali.
Waxaan wadnaha farta kaaga hayaa inaad cadaab ku dhacdo, waxaan kuu filayaa halise kuu filaya, laakiin xaqiiqe iyo kaagaa waan arkayaa meel daran baad ku jirtaa, ahlu naar baato, way kaaba muuqataa adiga. Subxaana Allah, hawl adiga kuu taalla ma. Waxaa kaloo la mid ah ahlu jannu u ahaa. Innagu waynu sahashanaayo, marka meelaha xabaalaha la yimaado dadka qaar baa ku dhawaaqa ahlu jannu u ahaa. Waxaa lagu weydiinayaa jannada miyaad haysay? Maya. Ma cilmi baad u lahayd? Maya. Qalbigiisa miyaad ku jirtay? Waa maya. Waa inaad tidhaahdo jannaanu u rajaynaynaa, khayr baanu u rajaynaynaa, wanaag baanu annagu ku arkaynay. Intaad arkaysaad ka sheekaynaysa, laakiin arrimo daakhiliya ha gelin. Taynu ka digaynaana waa taa weeye. Waayo dhacdooyinkan waxaanu u keenaynaa in wax lagu qaato, inaynu nolosheenna ku dabaqno, maalinba qisadaynu qaadanno waa inay nolosheenna qayb ka noqoto oo aynu qaadanno xadiiskan maanta aynu qaadannay kala baxno, oo bal carabkeennan daldalmaya waagu markuu baryo ilaa iyo intaad ka seexanayso socdo uun, bal in xadhig loo sameeyo, in la hakiyo, waayo wax badanoo halisuu ku horseedayaa. Qodobka labaadayna qaadanaynaana uu yahay arrimaha aynaan cilmiga u lahayn ee inaga qarsoon ee Ilaahay gaarka u leeyahay inaynu Allah u dayno. Taynu odhanaynaa waa maxay? Qofkaynu ammaanayno naxsabuhu kadalik, Ilaahay saasaan uga filaynaa, walaa nusaki cala Allaahi axadan, cidna Ilaahay uma ammaanaynee, saa khayr baan u rajaynaynaa. Ka kalena maxaan odhanaynaa? Nakhaafu calayh, waa u baqanaynaa, walaa nuqanidu, mana quusinayno. Sidaa inaynu yeelno ayaa la rabaa. Waxaa kaleynu kala baxaynaa cibaadadaynu qabanno waa inaynaan buunbuunin. Culimmada islaamku waxay idhaahdaan labada la yareeyaa waa maxay? Laba waa la yareeyaa. Waxaad yaraynaysaa wixii aad cibaado samaysay waa la yareeyaa, ama waaba la ilaabaaba. Ixsaanka iyo waxtarkaad qof u tartayna isna waa la ilaabaa. Waayo haddaad ixsaankii xasuusato wuxuu keenayaa inaad ku manno sheegato, tiraa anigii waxaan kuu qabtay, maal heblaayo anigii tan kuu qabtay. Ilaahayna wuxuu leeyahy walaa tamnun tastakthir. Labana mar walba waa inaad xasuusnaataa Ilaahay wanaagga uu kuu taray ee weli kugu socda inaad ka maarmayn, waa inaad xasuusnaataa. Dembigaagana waa inaad xasuusnaato, oo haddaad dembiga xasuusnaato towbaddaad dadejin, naftaa kula yaraan, waad baqi, intuna adigay dan kuu yihiin. Waa arrimaha la rabo inaynu ogsoonaano. Sidaa awgeed baaraka allah fiikum, xadiiska waxaynu ku soo gebagabaynaynaa rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxyaalaha uu inoo sheegayaa waa waxyaalaha la rabo inaynu wax kula baxno, intaynu xafidno aynu ku dhaqanno, ciddii aynu mahuraan aynu jecel lahayna aynu gaadhsiinno. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa camalkeenna Ilaahay camal saalixa Allah ka dhigo, cilmigeennana naafic Allah ka dhigo. Ilaahay adduunka iyo aakhirada haynugu ilaaliyo, Ilaahay adduunka korkiisana haynugu dhowro, aakhirana haynogu naxariisto. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.